Waa socdaal ee xildhibaanada ismaamulka Wajeer Marwe Faadumo Geedi ku soo maraysay deegaanada koonfurta Wajeer si ay u kurgasho xaaladaha iyo baahiyaha ka jira deegaanadaasi, waxayna sidoo kale xariga ka jaraysay mashaariic horumarineed oo ay ka fulisay deegaanadani. Halkani waa magaalada Diif oo ay madax aad u badan yimaadeen si looga dhigo degma. Faadumo Geedi xafladdii halkani ka dhacaysa waxay ka hadashay muhiimadda ay degmo cusub u leedahay shacabka deegaanka Diif.
Inkastoon filinaynay tii oo mheshimiwa Qoloosh u sameeyoo kale, maadaama ay maanta taas jirin, waxaan rabaa walaalkay anigoo caawinayo guddiga lacag inaan soo gelino meeshan, aan si fiican magaalada wejigeeda aan bedelo. Lastly, mheshimiwa Dekelo hadal buu dhahee, wuxuu yidhi waagii districtan maanta lama la keenin, maantana lama launch garaynayo. Waxa keliya maanta aan samaynayno waxaa waye DC ayaa halkan maanta aan keenay, laakiin adduunkan laisu diida dadaalka dadka kale ay samaynayaan maaha. Districtka waxaa la launch gareeyay markuu Senator Culow senator ahaa iyo Dakalo uu ahay MP, laakiin maanta nasiib wanaag aniga walaalkeena oo baarlamaan ku jirno ayaan DC-ga keennay. Taas kelina maanta inay kuma dhammaato maaha, waa inay hore loo socdaa, waa in waxyaalaha dadka isu keenaya dadkaana la kala fogeynin, waxyaalaha ganacsatada dadka inay horumar u kacaan. Diif waxaan rabnaa anaga magaalo weyn, maadaama ay border ay saaran tahay, inay noqoto. Marka waa mahadsantihiin, maanta waa maendeleo keliya u imaane.
Waxay kaga sii ambabaxday dhankaas iyo deegaanka deriska lahaa Diif ee Dajadabool. Jawi degan iyo saxan saxan roobeed, shacabka oo u hamuun qabeen in ay un mar arkaan Faadumo Geedi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyeen, waxayna halkaasi xariga kaga jartay xarun ay u dhistay haweenka si ay dhaqaale uga helaan. Xaaladdu intaas may ku ekeen.
Women Empowerment Center for the Dadajabula women waan furnay maanta, officially open. So saasa aan baxno, maadaama meeshay yar tahay. Meeshan waxaa loogu talagalay women Dadajabula bilcaanteeda inay ku kicin u noqoto, sharqaamo lagu baro, lagu baro cunto karis, meesha geedaha laga beere, alaaba la soo gelini, inay ku isku anfacaan, ay ku shaqaystaan oo meetingyadooda ku dhigtaan oo reer Dadajabula laftinkeeda ay ku shiraan. Chairskan waxaan ku wareejinaynaa chiefafka iyo odayaasha magaalada iyo maamooyinka. Taangiyaashana mufungue sasa. Taangiyaashana waan keennay, waxaan ugu talagalnay institutionska, maqaayadaha dumarka haystaan in la siiyo, masaajidaha la geeyo, iskuuladana la geeyo.
Martiqaad iyo sooriyaan wanaagsan kadib waa lagu caanashway farxad darteed.
Waxaan rabaa Faadumo Geedi markii la dhalanaysa oo Faadumo Geedi lagu bixinay, maba ahayn in lagu bixiyo Faadumo Geedi. Waxaa lagu bixin lahay Wiilo la dhigaa, Wiilo, Wiilaa lagu bixin lahay, Wiilaa lagu bixin lahay. Waxaan kugu bogaadinayaa oo kugu bogaadinayaa waa 100% dhibaatada ku qabsatay, dhibka laguu geystay, waxa laguu sameeyey iyo sidaa ugu dhabar adag. Aadaa ugu mahadsantay, aadaa ugu mahadsantay. Waxay kugu dhacay waan ka warahaynaa, ilaa meel walba in lagugu galay. Gabadha xuna bacgirin xune bacgirin yaanyo intay tagtay xafiiska madaxweynaha, yaa baray xafiiskan? Waxaa la rabay dadka inaad daba kacdo, maadan daba kicine, hortoodaad meel walba baratay. Asanta saara, aadan kugu mahadcelinayna.
Xilli maqrib ah gawaarida waxay u jihaysteen dhankaas iyo deegaanka Sarif oo masaafo dheer u jirta Dhajadabool, waxaana naga hor yimaadeen shacab aad u tiro badan iyo gaadiidkooda oo soo jiireen dhiiqoda roobka.
Dad fara badan ay la socdaan, beri aad baran doontaan. Delegation Nairobi ka yimaadeen, Garissa, Dadajabula, Wajeer ay la socdaan. Marka insha Allah, marka waa mahadsantihiin, aada waa mahadsantihiin. Beriyaan hadli doonaa, waa habeen soo ma aha?
Anigana iska soo nasta, inagana nasada, beriyaan isu imaanayna insha Allah.
Marwad Faduma ayaa booqatay dugsiga hoose iyo kuwa sare ee tuulada Sarif si ay u soo indhaindhayso baahiyaha dugsiyada haysta.
Waxaan soo booqanay iskuulka Sarif Primary School iyo Sarif Secondary School. Shalayna waxaan joognay Dadajabula, both the primary and the secondary. Baahida iskuullada ka jiraan aan eega haynaa. Waxaa nasiib darro ah in oo macallimiinta waalidiinta ay bixinayaan lacag ilmahooda wax baraayo. Marka baahi aad iyo aad u weyna xagga iskuulka, xagga tacliinta ay ka jirtaa, xagga macallimiinta, xagga guryaha, xataa jikada wax lagu karsanayo ma haystaan. Marka sidaa ogtihiinna, xafiiskan anaga women rep ma qabno lacag noogula talagalay oo iskuullada ma qabno. CDF baa functionkaas ay hoos imaanaysaa. Marka iyadoo saas sii tahay, haddana waxyaala qaar waxaa jirta indhahaad ka xiran karin. Marka anagoo u danaynayno caruurta ama bulshada, waxaan rabnaa in oo xagga tacliinta aan xoojino, caruurteena ay kor u kacaan. Marka waxyaalahaasaan hadda soo booqan, insha Allah waxbaan ka qaban doonaa. Codsiga macalinka waxay ahayd in oo halkan secondary la bilaabay, ay dhulna ay qabsadeen, ayna haysanin iskuul. Marka taasaan ayagana aan wax ka qabanaynaa. Macalin yarida naftinkeeda, baahida waxaa jirtaa laba macalin keli inay secondary school idil laba keli ay joogaan. Xagga primaryga markaan tagna macalimiin way joogaan, laakiin waalidiinta ayaa bixinayo. Waxyaalahaas waxyaala ceeb waaye. Marka laakiin insha Allah waxaan ka qaban karnaa aan eegaynaa. Immediately markaan noqonana waxyaalo badan baan isku dayaynaa inaan ka qabano insha Allah. Xagga ummadda ugu daran ay tahay inay macalimiin degdeg lagu helo halkaan.
Dhanka kale, waxay xadhiga ka jartay suuq ay u dhistay ganacsatada si la mid ah magaalada Dadajabula ayaana lagu caana shubay, waxaana loogu baaqay inay hoggaanka koonfurta Wajeer qabato.
Qofka dad waxaa jira qof waxa uu qabta qariya, laakiin reer Sarif saa ma aha. Wixii uu dadka qabto, qofka uu qabta, reer Sarif way sheegaan. Waxyaalo badan oo gabadhan ay noo qabatay ayaa jira, wayna ku mahadsan tahay, wayna noo abaalgudday. Khayr Allah siiyo. Sida hadda Shariifo dadka afkiisa u badan, haddaysan qabanin lama sheeg sheegaan, laakiin inay qabatay baa loo sheegayaa. Magaalooyinka kale oo hadda la rabo in la dega, qaarna la degan yahay oo bila'aantaana inay raacisaan rabnaa insha Allahu. Waxaan kaloo ku darayaa, gabadha ma aysan ogeen inay Sarif bilcaamo caano gadata ay qabta, maysan ogeen. Iyadoon loo tegin oo loo sheegin bay garatay, wayna keentay, way ku mahadsan tahay.
War meeshaan raashin baa la keeni jiray, dhaan algi noola keeni jiray, 2 months, 3 months noola keeni jiray oo Ramadaan Kariim ay ku qoranta. Yaa keenay? Faadimo Geede inaad too kabaan adaa keeni jirta meeshan, kortaas nooga imaan jirta. Ramadaan Kariim baa la dhihi jiray meeshan. Meeshaan markuu waaga bari waxaa arki jiray boosh meesha tuurun oo qaata, bal waa kan dadka adaa keentay uga wada. Thank you very much.
Aniga inigana haddana waan ku leeyahay, wixii xaqiina ah oo xaqiina ay igu leedihiin oo anoo gabadhiina ah igu leedihiin oon ogahay, xaqiina waa in siinayaa, laakiin wixii oo xaqiina ahna oo xaaraan xaaraan miya cunsiinaya.
Mimi ni Chief Sarif Location. Tumefika hapa leo, tumepata hii vyombo ambaye ni wheelchair, matanks. Tumepata wheelchair 14, matanks kama 10 imeletewa watu wa Sarif. Ni watu ambaye ni walemavu, disabled, ndio hiyo wheelchair wako naye. Ni Fatuma Gedi imetuletea. Tunashukuru yeye, tunashukuru kwake kwa kuletea sisi hii wheelchairs.
Waxaan kaga sii ambabaxnay dhankaasiyo deegaanka Biyomadow. Si la mid ah deegaanadii kale ayay shacabka nooga hor yimaadeen duleedka magaalada, iyagoo ku soo dhoweeyeen dhaanto iyo weliba alalaas. Halkaasi waxay ka dhagax dhigtay xarun ay hooyooyinka ku horumariyaan noloshooda.
Mheshimiwa, waxaan ka warqabaa meel dhallinyaradannadii weligeed ay tegin inaad joogto. Horta Allah kuu barakeeyo. Waa meesha kuuraha aan kuu siinay inaan tagadaana waa rabnay. Kolba akhriskaada iyo qiimahaada kale aad ku sii gaartay.
Annaka haddii aan nahay reer Biyomadow, waxaan rabnaa gabadhannadii, waxaan rabnaa security vice chairman-ka eh, nin Soomaali oo weli noqda aanna arkin. Markaad caawa nala barido, berri galabta Uhuru inaad u tagto oo aad keento sub countyda.
Madax kalena ma hayn, adaa madaxa noo eh. Siday duqeydu iga horreysay u sheegeen, 10 sano kuura annaga adaan ku siin annaga. Ilaahay baa meesha kuu calfay, waa tagtay. Haddana 10 kale hadday noqoto inaan ku siinaan diyaar una, diyaar baan u nahayba, laakiin baahidan aan qabnaaye madax kale ma hayna, adaa madax noo eh. Baahida inaad raadisaan rabnaa oo meel aad meel saarto.
Safar dheer oo saacado qaatay ayaan ku nimid magaalada Abokore. Ugu dambeyntii waxaa farxad iyo damaashaad loogu soo dhibeeyey magaalada Abokore.
Waxay kala mid tahay hooyadeed carfoon, aynad waxay kala mid tahay hooyadeed carfoon. Ducaysana aabaheed calimkaa yaqaan, ducaysana aabaheed calimkaa yaqaan. Hananka iyo sharafta reer aabbahaa ka raacday. Faadumo ina Geediye, waa lagaa mahad sheeganay. Faadumo ina Geediye, waa lagaa mahad sheeganay. Faadumo ina Geediye, waa lagaa mahad sheeganay. Yaa loogu sahan tagaa siyaasada dunida, yaa loogu sahan tagaa? Faadumo ina Geedi, mas'uuliyadda aad rabteen. Faadumo ina Geedi, mas'uuliyadda aad rabteen. Marwada ina Geedi, waa tan yarti aad rabteen. Faadumo ina Geedi, waa tan yarti aad rabteen. Alla adaa madaxnimada. Faadumo ina Geedi, adaa madaxnimada. Faadumo ina Geedi, alla adaa madaxnimada.
Waxaan ku launch gareynaynaa Abakore Mixed Secondary School. Lacagta cash and xagga tag, xagga tag. Shika hapo, shika hapo. Yeah. So waa arkaysaan soo maho? Lacagtan oo dhan check waxaa iska leh Wajir County oo dhan waa 7.5 million. Yeah? Soo ma aragtaan? For schools. Waxaa jiraan caruur oo gabdho oo 50 gabar, 50 girls oo full scholarships ku jiraana jiraan, agooma ah, from form 1 to form 4 aan ka bixinayno schools. And every constituency waxaan qaadanay school, girls school. Wajir South waxaan ka qaadanay Senior Ogle Girls aan ka qaadanay gabdhahaas. Wajir West waxaan ka qaadanay Hon Khaliif. And Wajir Girls Secondary iyagana waan ka qaadanay. I think there are five schools, four. So gabdhahaas waxaa jiraan 50 gabdhood oo waxaa jira from form 1 to form 4 full scholarships aan ka bixino. So gabdhahaasna lacagta kalena ayagaa loogu bixiyaa. Marka totalka waxaa waaye 8 million.
Maanta aad u barakaysan tihiin maadaama aan all the way aan iman inaan meeshan lacagtan ku bixino. Lacagta arkaysaan Wajir County bursary students ko dhan iskale.